Ilaahayna waxaan ka baryaynaa caafimaad khayr qaba inuu Ilaahay ku siiyo.
Aamiin, aamiin.
Waan kuu soo ducaynaynaa dhammaantiin.
Dhammaantiinba aamiin. Codka xoogaa igu soo
Dhammaantiin faatixaduu mara in Ilaahay u fududeeyo arrimaheeda. Dhammaantiin faatixaduu mara.
Hindiya kuwa ha madowga, kuwa ah madow madowga iyo kuwa cadaanababa way isku jiraan.
Kuwaas Negroes dhahaan. Kuwaas ay guumaystaan kuwa u madow oo Afrikaanka oo kale ah.
Aniga waxaan joogaa Hyderabad. Ha, way jira. Ha, waa kuwa lacagta aan lahayn de, waa kuwa aan lacag, kuwaasna waa degan yihiin, kuwa cadcadna waa degan yihiin. Waa meel lacagtu ka shaqayso.
Inay xoolo yihiin Indiyaanka waxaan gartay Maamalyuni markay dhaheen skin color ayaa u kala sareynaa, dadka ugu cadcad ayaa noogu sareeyo, kuwa dhedhexaadka, ka ugu madowna waaba slaveskooda.
Shilin haddaa haysatid waa lagu Anyway.
Yeah. Laakiin ma ogtahay history ayaa ka dhexeeyo India iyo Africa, siiba Horn of Africa markay noqoto Ethiopia, because waxaa la dhihi jiray India
Dad kol cilmina waa dad bartay.
Waxaa la dhihi jiray Waxaa la dhihi jiray Ethiopiyada something, Ethiopiyada West maa la dhihi jiray, West Ethiopia something Ethiopia la dhihi jiray magaceeda hore haddaa Google garaysa India.
Maxaa tiri? Slave. Calaa ayati xaal, anigu taariikhdeeda been ma sheegayo. I didn't know, laakiin waa meel respecti badan, waa meel xurmo badan, waa meel dadku kala dambeeyaan. Inta aan kolley ka arkay, waa meel gaaja taallo. Meeshaan waa meel gaaja taallo, gaajo badan baa taalla. Laakiin anigu hoteelkayga kolley waa kuwa lacagta leh, waa night waxaan
Holidayga weliba waxaa la dhahay waa reasonable lacag like iyada iyo Indonesia iyo haddaad tagtid yani meelahooda waxaa laga yaabaa shaqaale dhan inaa helaysa maalintii $40, like guriga waxa saas ah.
Nolosha ma raqiis baa meesha marka?
Anyway, I don't know wax aan ka sheegi karo male. Nolol waxba kama ogi. Aniga hoteelaan deganahay, hoteelkaan deganahay waa five star. Habeenkii $80 aan ku seexdaa, reservationkiisa iyo waxa dhan online baan kasoo baxsaday. Alxamdulilah, waxaan ku talagalay shanta beriyo hore oo aan waana xanuunsanaa inaan ku nasto. Kabacdina markaas dee magaaladan gelaya midka raqiisan iyo midka qualitygooda inaan soo fiirfiirsado oon raadiyo baan rabaa haddii Alla idmo.
Laakiin Maamalyuuney
Laakiin nolol hadda anigu aan ka warqabo.
Ha, Maamalyuuney, waxaa la qaatay safetyga, like meelaha qaar xaafadaha qaar dadka human traffickiga aad buu ugu badan yahay meelahaas.
Mayno, xaafad may xaafad fiican baan deganahay. Hoteelkayga waa very security laakiin haddii mid kale u guurayaan aniga always mukulaal no, aniga mukulaal baan ahayd.
Also waxay sameeyaan dadka way kala xadaan mugtay parts body partska waa meesha ugu daran.
Mukulaashuna danteeda waa taqaanaa, miyawdaas isla tirtaayo.
Maasha Allah.
Marka anigu miyawdaasaan guraya.
Soomaali ma aragtay meesha?
Mukulaal danteeda taqaana ahay.
Soomaali ma aragtay?
Alxamdulilah.
Asalaamu calaykum.
Maya, dar meeshaan aan deganahay xaafadan kuma arag, kuma arag.
Maajo iyo yarkan ka koreeya, waa dhammaantiin horta waan idin salaamayaa.
Niki.
MMS wax badan bay kasoo sheekaysay. Horta waxaan Ilaahay ka baryaynaa, adiga og caafimaadka aad meesha u tagtay, inuu Ilaahay caafimaad khayr qaba oo degdega Ilaahay ku siiyo yaan Ilaahay ka baryaynaa.
Amiin.
Wax walba, daawo walba oo la qaato waxaa ka weyn awoodda Ilaahay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa caafimaad inuu Ilaahay ku siiyo, wixii aad meesha u tagtana Ilaahay kuu fududeeyo. Taasaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxyaaba badan baad kasoo sheekaysa. Waxaa tiri maaja, waxaa ku tiri Maraykan, waxaa tiri saan kaga tegay maahayn, adduunkii waa isbedelay. Waxa weeye qofkii wax qayaana, ama gaal qayaan ama muslim qayaan oo wax cuna, waxa weeye ma sii raago horta. Balaaya la kacda, ama maqaayad ha noqoto ama kaluub ha noqoto ama meel shoob oo dukaan ha noqoto. Gaalada markaad qayaantid ee community ahaan aad wax ku furatid, ee gaaladii aad tidhaahdo dugsi baan furayaa ama iskuul baan furayaa, ee gaaladii laftigeedii aad ku noolayd iyo waddankaad ku noolayd aad qiyaanto, ama wadaad noqo ama caadi qof caadiya noqo. Gaal inaad qiyaanto xaq Ilaahay maaha. Dad badan oo waxaan arkaya xataa culumma ku jirto oo maaragtay lacaga loo haystaan arkaya Maraykan ayaa dhexdaasa intii aad ka maqnayd.
Meel walba meel walba saas weeyaan. Dee dhan waxaa lisdhisaynaa masaajidyo.
Marka waxa weeye masiibada adduunyada iyadaa macalima weeye, masiibada adduunyada weeye.
Waxay isleeyihiin gaalkan caddaanka qiyaan, gaalkan inaad khiyaanto laguma bannayn. Marka dadkii khiyaanay oo dhan wax xabsi ku jira iyo wax cirkaa lala aaday weeye. Adigana waxa weeye way kuma maxadaraynayaan oo waa kuwaaninayaan, gaaladana way dhacahayaan. Marka taasaan ka leeyahay MMS. Waxaan aad arkaysidna waa masiibo, sababtoo ah qofkii asagoo muxaadaro dhinacan ka wada ayuu gaaladiina dhinac ka guranaya. Wuxuu ku leeyahay gaal weeye. Gaalka yaa u baneeyey? Waa qalad. Gaal iyo muslimba lama dhaco, lamana khiyaano. Annaga waddanka runtii aan deganay markaan ka hadlo ee Denmark, gaalada markaad fiirisid, muslimka rasmiga ah ee waddanka degan ee wadaadka ah ballanta ayagaa kaga fiican, gaalkaa kaga fiican. Gaalka one minute ma soo, wallahi bisan ballan inta kuu qabto one minute uusan kaa soo daahayn. Xagga ballanta gaalka kaga fiican muslim kastaan ahaan. Marka way dhacday MMS way dhacday. Qadkaa
Soo qabanaya sug.
Qadkaa ku
Dadkaa ka dhacay yaa.
Marka gaal iyo muslimba in la khiyaano maaragtay Ilaahay ma banaynin. MMS na waxa weeye baryahan safar bay ku jirta. Anigu marka habeenkii aeroboortka ay ku jirto baxaysay bay soo wac baan wada hadalnay.
Aniga Khadkaa iga xun, hoos baan idin joogaa, khadkaa iga xun. Marka codkiina
Aye.
Ma doonaysa inaad furtid?
iga gogo'ayo markaan ka dega, laakiin Clear baa
Xaggaaga u soo wareegno. Xaggaaga ma soo wareegnaa?
May, ma furi karo.
May, qadkaa ka xun.
Khadkaygaa xun, anaa idinla joogaya, hoos baan idin joogaya. Markaan hadhow xoogaa isdhow khadku waa fiican yahay, idiin soo galaya. Ku soco Mukhtaar, saasaan ka baqay inaan hadalka idinka qabtaan ka baqa.
Qadkaa ka xun. MMS MMS waa ku salaamaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa caafimaad khayr qaba inuu Ilaahay ku siiyo.
Amiin, amiin, dhammaantiinba.
Waan kusoo ducaynaynaa dhammaantiin.
Codka xoogaa igu soo
Dhammaantiin faatixaduu mara in Ilaahay u fududeeyo arrimaheeda. Dhammaantiin faatixaduu mara, faatixada noo mara.
Faataxa, bismillahi raxmaan raxiim.
Insha Allah kheer.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa caafimaad khayr qaba inuu Ilaahay wixii aad u tagtay safarka aan kuu siino.
Deeqigaas soo qabo bal, deeqigaas soo qabo. Deeqigaas soo qabo.
Deeq Geesood ma naga
Anaa degaa, soo qabo.
Deeq Geesood.
Dagaal baan gelaynaa ninka.
Deeq Geesood, maya, maya, ha degin, ha degin.
Ninka ninka la furay
Ha degin. Deeq Geesood in lasoo maya, Deeq Geesood in lasoo qabto waa rabaaye. Soo ma taqaana sida shanta qof looga dhigo? Sida shanta qof looga dhigo ma taqaana?
Aha, wuu soo qabtayba, waa soo qabtayba.
Waa ninka la furay maa naga daysaan?
Qabo.
Ninka la furay maa naga daysaan?
Allah, habaarkaygu waa ku Alla Ilaahay.
Habaarkii baa ku dhacay.
Allah la.
War Mukhtaar waa ku salaam, Mukhtaar waa ku
Gabadhiina khatar hataa.
Maajo, kaa qaad. Maajo, maajo.
Mala furay.
Sheekan ku haya, sheekan ku haya.
Mala furay ninka ii dambeeya, Mukhtaar.
Wax yar isiiya, wax yar isiiya, wax yar isiiya.
Si si si.
MMS meesheedu inta noo soo fuulay buu wuxuu yidhi: "Mukhtaarow, horta adiga naaga badan baad soo furtay, horta maxaad naagaha u furtaa?" Hadda intaan heshiinay oo gacanta isa saarnay buu dagaal iyo sheeko furay. Wuxuu yidhi: "Aniga hadda mid waa qabaa, saddex kalena waa ku darhayaa." Markaasaan adna waxaan ku yidhi: "Labaan qabaa, laba kalena waa ku darayaa." Horta wax yar baan idiin sheegayaa. Waxaad ogaataan ninkan Mukhtaar Carab baa la yihahdaa. Mukhtaar Carabna nin ciyaar ciyaara inuusan ahayn. Mukhtaar sanad iyo bar buu wax qabay, waxna waa ka soo tuurayba, laakiin ninkii bil one months baa dibadda lagu soo dhiga. Waa ka xumay horta in adeerka inaan ku dhidhiiqsado ma rabo. Laakiin asagaa igaga horreeyey inuu itaataabto xoogaa xoogaa, inuu itaataabto asagaa igaga horreeyey. Laakiin aad baan uga xumay maadaama ilaa Maraykan.
Waxaad leedahay Mukhtaar, garoonkii Stadio Yonis Conis buu ahay.
Adiga makaa dhabaa, makaa dhabaa niyo adiga, makaa dhabaa adiga. Waa dhalin waayo gool. Maaji, wallahi maaji khatar wey.
Wembley Stadium uu ka dhalin waayey miyaa wax?
Maajo, Maajo wuxuu sameeyey, maya, waxa weeye meeshaan Yurub weeye, stel Yurub baa jira. Qofka marka hore waa la iska, bisha ugu horeysa waa la iska saameeyaa. Haddii bishaas lagaa helo, sanad iyo barsideed oo kale iyo 2 sano iyo waad gaaraysaa, laakiin haddii lagaa heli waayo boorsadaa dibadda lagu dhigayaa. Marka ninkan waxaa la yidhi waa daalan tahay baa la yidhi, boorsadii dibaddaa loo dhigay. Filin yarna waa laga duubay oo caataa, ma fahanti? Filin yaroo caataa laga duubay asagoo boorsadiisa jiidanaya.
Mukhtaarow, ninkaygii beenta ka daa inaad ergacday.
Nacalad kugu dhacday.
Ya.
Ninkaygii beenta ka daa.
Soo celis, soo celis, soo celis, soo celis, soo.
Wallaahi bilaahi talaa, way dhacdaa, way dhacdaa. Soo celis, waa baryo.
Alaabta Maraykanka biya, alaabta Maraykanka biya, nimanka inta la buriyo.
Maya, wuu baryootay baan u malaynaya, wuu baryootay. Ninkan waa ooye, wuu ooye si kale.
Ooyada ka muuqata indhihiisa horta markaa eegaya.
Maaja, ninkan waa ooye, laakiin waxa weeye sida
Waxaan ka baqayaa, Mukhtaar, oo mataqaanaa Amerika waxaa ka jiro ninka inta la burburiyo, la burburiyo, markii dambe wadaad baa loo tagaa: "Wadaado, waa naga dhamaatay, maxaan subinaa?" Shiikh muxuu leeyahay? Maaqa wax la subiyo.
War war waxaabaan arkayba aniga waxaabaan arkayba weligay iyo Allahay waxaan arkay, sababtoo ah nin baa wuxuu ku furayaa gabadhii dalqad, tii labaad buu u raacinayaa, wuu soo noqonayaa, wax yar bay isku xanaaqayaan, tii saddexaad buu raacinayaa.
War waa soo gala hadalka ma
Hadhowna shiiqii buu imaanaya, wuxuu leeyahay: "Shiiqow, saasaa dhacdee."
Muxuuna dhacay?